Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal giddigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa taguud intuba guudkiina ha ahaadeena, soo dhowaada. Waa anigii saaxiibkay, waxaanu idiin sidnaa fariin muhiim aan u malaynaya inay tahay oo saaxiibada na daawanaya kuwo badan ay ka heli doonaan. Waa hubanti, beeni kuma jirto. Waxaanu idiin wadnaa kambani Soomaali ay leedahay oo ka mid a kambaniyaasha guryaha dhisa ee ka dhisa magaalada Nairobi ama guud ahaan waddanka Kenya. Hadda waxaanu iskala hadlaynaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya aanu joognaa. Kambaniga magaciisa halkan uu ku qoran yahay, Kaashaa la yidhaahaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Saaxiibka baan u dhiibayaa, qaybaha dambe aan ku harayaa faahfaahin doonaa, gudahaan usii gelaynaa. Haddana waxaanu iskala hadlaynaa xaafadda la yidhaha South C baan joognaa. Waxaanu leenahay saaxiibayaal soo dhowaada, na soo raaca. Cabdishukur baan usii dhiibaya. Cabdishukur, soo dhow.
Mahadsanid Igare. Waa sidaa uu Igare sheegay, halkan waxaan idinkuga haynaa waa guri cusub oo hadda la bilaabayo. Weliba qaybihiisa waa la qabsaday, qaybo badan baa laga qabsaday. Qaybaha kalena waxaan leenahay yayse idinku dhicin, doqona calif male dambeeyana ma gaaro, yayse idinku dhicin baan leenahay. Waa sidoo hore u sheegay, aan sii soconno. Bal horta gurigu intee la ekaan doonaa, nooceen noqon doonaa? Bal Igare, aan saanta hore u qaadno.
Gurigu ma kiraa miyaa la kala iibsanayaa? Faahfaahinta annaga idiin sheegayna, na soo raaca. Gurigu imise qol buu ka kooban yahay?
Kiraa dishay ka daa.
Ya.
Kiraa dishay ka daa.
Kira biyo la'aan aha.
Kira biyo la'aana oo isma lahayn, halkaana biyo la'aan ka jirta. Haddeed waxay tiri mataqaanaa islaan baan aragno, markaas kaale guriga kaa iibinaysa, tiri iga taga, kuwii horaa biyo la'aan igu dilay.
Marka soo dhawaada, na soo raaca saaxiibayaal. Asxaab badanna gudahay nagu sugaysaa. Na soo raaca. Meeshaanu joogna iyo bartuu ku yaallana, South C marka laga tago, waddaduu ku yaallana waa idiin faahfaahinaynaa. Ina keena.
Waaya, Kani ma ganjeelkiisi mise waa baakinkiisi?
Soo raac, ina keena. Halkani waa albaabkii hore wajahadda, waa meesha guriga laga duminayo. Guriga qaar baa moodi doona guriga la dhisay inuu ka noqon doono. Meesha guri
Maahana, waa kaa ama waxaa ka helaysaaba laac isaga oo dhammaystiran muuqaalkiisa quruxda badan. Ee kani waa meeshii booskii hore ama binadii horeba wuxuu ku yaallay wey, guriga ku yaallay waa la jebinayaa, kan waa la cunaya.
Haa, kanaa la jebinayaa berri haddii lahayd moo Talaada ah.
Buu nafta waayayaa guriga intaa la
Baa dhulka lala simayaa. Albaabkan aanu gelaynaa, saaxiiba nala socday baa gudaha hore kusii jira Guriga faahfaahintiisa iyo lacagtiisa iyo inta sanee la bixinayo iyo inta sane uu dhismihiisu qaadanayo o dhan muuqaalkana baad ku daawanaysaan.
oo nagu sugaya.
Saaxiibayaal, soo raaca. Saaxiibo badan baana soo weydiiyey muuqaalkii hore daawaday.
Aad iyo aad.
Guriga ma Soomaali baa leh bay yidhaaheen, ama kambaniga ma Soomaali baa leh mise ajnabi kalaa leh? Soomaali walaalkaaya waa iskale ama walaaladaaya. Soo dhowaada giddiga, waxaan leenahay saaxiibayaal Na soo raaca.
Nala socda. Waa ujeedaan baa u malaynaya. Waa yahay, mar kale waana kan, waana kan.
Ilaa halkaanu ka soo gallay ilaa wajahaddu halkaasii xigtoo fog oo dhirtan idiin muuqata ka sii shishaysa, xaggaana sii jirta baa la jebinayaa.
Halkani ayaduna waa la jebinaya.
Soo ful. Soo ful. Gurigu xaggaas inaga sii xigaa ilaa gidaarkaa cadee sii shisheeya, ilaa halkan oo aad u sii dambayso aanu aadi doonno, ilaa wajahaddii hore aanu ka soo gallay oo ta xagga naga xigtaa. Intaasoo dhan buu ku fadhiisanayaa. Hoosna in badan baa loo qodayaa, meel baakima ah oo baabuurta la dhigto wuu yeelanayaa. Dusha wuxuu ku yeelanayaa meel loogu talagalay carruurtu ay ku ciyaaraan Ay ku nasan karaan oo aad u qurux badan.
iyo dadka waaweyn ay ku nasan karaan.
Been annagu idiin sheegi mayno, inaanu been afka idinka sheegno dhegihiinna maqashino, xaashaa kalilah. Annaguna ma rabno inaan wax beenahoo nagu imaan doono berrina la weydiiyo inaanu sheegno. Ilaahay baa mahadle. Giddigii waxaan leenahay saaxiibayaal soo dhowaada oo na soo raaca.
Nala socda weli. Nala socda.
Annagoo og beentu dhibaatada ay leedahay oo Ilaahay xaaraantinimeeyey inaanu idiin sheegno, xaashaa kalilah.
Idimana qurno.
Gurigu wax ribaa ma laha, ribo.
Boqolkiiba waa zero.
Haa, ribo ma laha.
Waa Baaba. 100% waa ka siiraali.
Waa kaa.
100% halkaasaad ka arki kartaa.
Interest, no interest, no interest, no interest. Ribo ma leh. Annagu meel ribo leh dee maanaan imaadneen.
Ilaa baan ka magan galnay.
Maanaan idiin sheegneen, maanaan idinku hodneen. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska naga mudan ee Soomaaliyeed ee af garanaya waxaan leenahay saaxiibayaal na soo raaca.
Nala
Mid kale soo sheegi lahaa Cabdishukri.
Haye, haye, iga rab israacso.
Qofkii aniga iyo Cabdishukri iyo saaxiibadayda kalena soo maray kambaniga raba inuu guri ka iibsado, intaan ku celiya halkaa, qofkii annagana soo mara ee saaxiibtinimo iyo walaaltinimo intuu annagana soo maro nala soo xidhiidha ee kambaniga aanu geyno ee doonaya inuu guri iibsado. Gurigu kira maaha dee, guriga horta kira maaha, lama kiraniyo, waa la keliya.
Falaad Falaad baa loo gadanaya ama loo iibsanaya.
Sax, loo iibsanayaa. Wuxuu ka koobnaa hal qol oo isu go'an iyo fadhigiisa, laba qol iyo fadhigooda isu go'an, afar qol. Haddeer saddex qol iyo afar qol iyo buu marayaa. Saddex qol baan aad loo iibsanayay fadhigooda.
Inta kale waa la wada iibsaday. Qaar oo idin daawanaya Soomaalida, ila meelo badan baa laynaga daawanaya aan Kenya joogin oo raba inay guriga iibsadaan.
Dunida dacaladeeda.
Ha, ba waxay isweydiinayaan, gurigii lama dhisin, nimanku maxay sharaxayaan waaweyn meesha la taagtaagan yihiin? Guriga halkanaa laga jebinaya kan ku yaalla.
Kambanigaana la wareegaya.
Ha, kambanigaa la wareegaya.
2 sano gudahoodna waa lagu diyaarinaya.
Waa sanad iyo badh iyo ilaa 2 sano. Ha, waa 2 sano ugu badan, sanad iyo badh baa ugu yar.
Iyadoo Markaas kale waxaa la oran jiray waa farda kula carar.
Ha, farda kula carar. Soo dhawaada, soo naga fuullay.
Nala socda.
Soo naga faraskii fuullay, soo bood bood.
Ay, ay, ay.
Ariyaa waa tababaranahay. Tababarana.
Nala socda. Kaamaradu waa Farxaan Yare.
Waa dhiij.
Guriga waa kan marka, waa jebintiisa, waa kan, waa kan. Albaab kale u tagna, albaab kale.
Oo meel dhexa ku yaalla.
Oo dee gurigii baanu is aqoonba.
Ha, isma yaqaano.
Isma yaqaan.
Meeshu aad bay u weyn tahay, aad iyo aad bay u weyn tahay.
Booska laga dhisay waa kan, waa kan.
Saaxiibadii aanu sheegaynay waa kuwa way naga sheeyo.
Waa kuwankaa shawraya.
Dushaan kaga nimi.
Dushaan kaga keenna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leyla, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Asxaabta way nala shaqaynayeen. Waxaan ku bilaabayaa marka hore Sheekh Baaba. Gabdhaha waan dambaysanayaa. Waxaan leenahay, Sheekh Baaba, soo dhow, dadka la hadalba.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha khadirinta mudan dhammaan meel ba caalamka joogtaan. Waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan ka soo go'day kashki iyo laabta, sanbabka, xabadka, wadnaha, keliyaha, lafaha ilaa iyo Ha, okay, lafaha ka reeb, okay, aye, ilaa qalbiga.
Lafaha ka reeb.
Lafaha waxba kama go'aan dee.
Okay, waa one and the only walaalkiina. Okay, aye, waa one and the only walaalkiina iskiri ka bum ashkubaba anda. Waxaa maanta la joogaa Waa one and the only walaalkiina iskiri ka bum ashkubaba anda.
Waxaa tidhi.
Okay, asxaabay, maanta waxaan isla joognaa qeybo ka mid ah xafiiska Kasha Properties. Waa ogahay inaad comment kusoo dhadeen: maxaa way Kashadan, maxay tahay Kasha, maxayna qabataa? Dadka noo sharaxi doono ama matalayo Kasha Properties ayaa nala joogo. Kasha Properties waxaa waaye company. Companygaas wuxuu dhisaa guryaha, loo dhisaa guryahaasi. Gabdho ka socda oo ayaa maanta aan isla jirnaa oo ka socda xafiiska Kasha.
Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkayo ama saaxiibkay dee, idinkana saaxiibkiin. Saaxiibayaal, markan waxaan leenahay soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad muuqaalka u daawanaysaan. U sii gudbiya walaalihiin. Waxaanu idin leenahay mar kale maamuus iyo milge aad u sarreeya baanu idin haynaa. Gurigan waxaa iskale Soomaali baa le. Waa kambani Soomaaliyeed oo guryaha dhisa. Guryo badan buu ka dhisay xaafadaha ku yaala Nairobi. Waddanka Kenya o dhan ba horta ka dhisa, laakiin Nairobi ugu badan yahay, caasimadda waddanka. Gabdha xafiiska jooga oo wixii annagu aanu ka tagnay nooga fara dhuudhuuban oo og oo idiin sheegaya ayaa nala socda. Waa Leyle iyo Waa Leyle iyo Fartuun baa nala socda.
Fartuun.
Markaa saaxiibayaal, wixii annagu aanu ka tagnay iyagaa idiin sharaxaya. Leylaan ku horreynaya. Leyla, soo dhow.
My name is Leila Farah Mohammed from Kasha Property. Kasha Property is a real estate company. We offer 8-year payment plan with 0% interest, no riba. Marka, welcome all. Waan soo dhaweynayna.
Guddigii, soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Waa qayb ka mida kambaniga ama xafiiska gurigan dhisaya ee Kaasha ayay Leyla iyo Fartuun nagala joogaan. Way inoo sharaxeen. Waxay nagu yidhaahdeen, ama Leyla tidhi, wax ma ogtahay, ribaa kuma jirto, interest is not interest bay tidhi. Markaa soo dhowaada guddiga. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad soo dhawaada.
It's not interest maxaa laga wadaa?
Ah, riba kuma jirto.
Ha, warniyo warniyo, waa baratee luqadii.
Ha, waa aqaanaa. I love you xataa waa bartay.